Aqoon-yahan Cismaan Khayre oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada SSC oo ku sugan wadanka Ingiriiska. Aqoonyahanku waxa uu ka hadli doonaa doorashadan ee ka dhici doonta ama la filaya ka dhacda Puntland. Aqoonyahan, kusoo dhawow shabakada wararka caalamiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weliya Xuseen iyo shabakada wararka ee Buuhoodle shaqaalaheeda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad salaamayaa shicibweynahayga reer Buuhoodle, inta muuqayga iyo magacayga mataqaana dhammaantiin, waana dhow xumadilaah.
Waayay aqoonyahan, bal maxaad ka leedahay doorashadan ee Puntland la filaya ka dhacdo, aqoonyahan Cismaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayay galabta oo waa wakiil ka ah inaan ku hadlo magaca ururka la yidhaahdo Xaldoon oo gudaha Soomaaliya ka dhisan iyo dibaddaba, xafiiskiisa ugu weyne ku yaala Garowe, Laascaanood, Buuhoodle, Xudun iyo iminka aan rabno inaan meelo kale laga furo oo iyaguna gobollada Sool iyo Sanaag Cayna. Ururkaas Xaldoon baa la yidhaahdaa. Ujeedadiisuna waxa weeye sidii Puntland doorashada uga dhici lahayd dalka maqan ee SSC, gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayna, Buuhoodlana gacanta loogu soo celin lahaa oo labada la isula xili lahaa ayaa ururka ujeedadiisu tahay. Haddii aan marka usoo noqdo su-aashii aad weydiisay ee ahayd doorashada Puntland ee hadda socota, doorashada waxaa ka horeysa, Puntland waxaa lagu dhisay oo lagu aasaasay rukunada ugu waaweyne uu ahaa dalka iyo dadka, xuduudaha ayaa muhiimka ugu weyne lagu aasaasay uu ahaa xuduudda. Marka dalkii kala bar oo badh, gobollada Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn ee magaala madaxda Buuhoodle, intaasiba waxay ku jiraan muddo 12 sanadooda gacanta dadka Soomaalidiidka ah ee la baxay Somaliland, oo gacanta Puntland waa ka maqan yihiin. Marka madaxweynehii afraad weeye Cabdiweli Cali Gaas ee ku kaambayn gareeya in uu shaqada ugu horeeya uu qabtaa ay noqonayso in goboladaas gacanta Puntland uu soo celiyo. Suurtagal maaha marka inay doorasha ka dhacdo iyadoo dalkii iyo dadkii lagu dhisay Puntland ay maqan yihiin, suurtagal maaha. Marka waxaan odhan lahaa ha la horraysiiyo. Soomaalida ku maamaadaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ha noqoto hadda waxa ugu horreeya lagu dhaqaaqaa, ha noqoto sidii dalka looga saari lahaa Soomaalidiidka, waayo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn ee Buuhoodle ma aha Somaliland. Soomaali inay ka baxaanna ma ogola oo may go'aansan. Dadka iyagu, shacabka iyagu, Soomaali ay ka baxaan waxay la mid tahay in la yidhaahdo diintaad ka baxdeen. Dalkaasi waa dhalasho ahaan iyo maamul ahaan iyo isir ahaan iyo deegaan ahaanba gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayni waa Puntland. Puntland marka waaxdii waax baa maqan. Inta waaxdaasi gacanta ay ku soo noqonaysana ilama aha inay doorashada hadda socota ay sax tahay.
Waayahay aqoonyahan Cismaan Khayre, hadda waxaa jira qaar ka mid a uqaashii waxgaradka gobolada SSC oo ku sugan Buuhoodle, islamarkaana raba inay ka fiirsadaan xildhibaanada ay soo dooran doonaan. Bal isimadan howlaha ku mashquulsan maxaad u diraysaa, aqoonyahan?
Isimada kasoo jeeda, isimada reer Puntland ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay, waan ku celinayaa mar labaad, ooda dhacday siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Dhulka kan waxaa ku soo duulay oo gacanta ku haya dadka Somaliland la baxay ee Soomaalidiidka ah. Suurtagal ma aha. Marka xildhibaanku waa inuu helo ciduu matalo iyo dad uu matalo iyo dad uu matalo waa inuu helo. Qofka xilka ka qabanaya Puntland, qof kasta deegaanka laga soo doortay waa inuu matalo oo calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland ba suran yihiin. Meel aadan marka xukumin.
Oo nin kale xukumo oo calan kale saaran yahay oo cashuurtii uu nin kale ka qaato oo dadkii uu xidxidhayo oo laynayo oo soo targamaynayo, maalin walba waxa Laascaanood ka dhaca iyo waxa Yagoori ka dhaca iyo waxa Xudun iyo Ceerigaabo ka dhaca waa ogna. Dadkii wax la qaxiyo iyo wax la xidho iyo wax la dilo oo asasiina lagu dilo ayay ka dhigeen maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Marka xildhibaanada ha loo ballan qaado oo ha la yidhaahdo marka dalka la xoreeyo ayaa laydin ansixinaya, waayo waa inuu qofku helaa meel uu ka yimid oo uu wakiil ka yahay oo uu xukumo, waa inay jirtaa. Xaguu marka ninkii magara uu xildhibaan ka wada noqonayaa kulligood? 26-ka xildhibaan, 26 xildhibaan baa ka soo jeeda ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa jira niman murashaxiina oo doonaya xildoora oo hadda doonaya inay candidate u ah ama inay u tartamaan doonaya madaxnimada Puntland. Iyaga laftigoodu waa inay dagaalka ka qayb qaataan oo dagaalka horraysiiyaan oo loo sheego, ismada reer SSC ay u sheegaan nin walba waxaanu ku qiimaynaynaa oo doorashadiisa ay ku qiimaysan tahay sida uu u xoreynta dalka uga qayb qaato, sida uu dagaalka uga qayb qaato, sida uu ciidamadiisa iyo qalabkiisa ku keeno, sida uu usoo uga qayb qaatay isugu taago soo celinta dalka iyo dadka maqan. Ha lagu qiimeeyo nin kasta oo murashaxa. Arrintaasna waxaan odhan lahaa ismada dib inoogu dhiga, ha laga hormariyo in dalka la xoreeyo oo gacanta lagu soo celiyo Puntland baa ku tali lahaa.
Waaye aqooyan, bal gabagabadii, hadda waxaa socda ololihii doorashada ee Puntland. Dhowaan baa la rabaa inay ka dhacdo doorashada Puntland. Marka maxaad ka leedahay doorashadaas? Bal koley inkastoo de gobolada aan la xoreyn ilaa haatan haystaan maamulka Soomaali diidka ee Somaliland, maxaad markaa ka leedahay aqooyan arrinkaas?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Caamey, gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaan odhan lahaa wixii laydiin doortay, qodobkii ugu muhiimsanaa ee laydinku doortay wuxuu ahaa in aad dalka Puntland gacanta Puntland kusoo celinaysaan. Gobollada SSC waxaa ka taliya dad aan shaqo ku lahayn, dad aanay ka tirsanayn maamulkooda. Gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayni, gorgortan kuma jiraan. Waa dad reer Puntland, waa dal reer Puntland. Ma aha Soomaalidiid, mana aha ummad Soomaali ka baxaysa, horena uga baxday. Waa dadkii Soomaali isu keenay wey, waa bridgekii Soomaaliya. Wixii aad ugu horraysiin lahaydeen ma aha horta inaad ugu dambaysiisaan. Haba yaraatee haddii ay dhacdayse, waxaa loo baahan yahay inta ka hadhay doorashada 8-da January ee 2019-ka in lagu soo celiyo dalka iyo dadka gacanta Puntland lagu soo celiyo ee reer SSC. Waxaan kaloo odhan lahaa qurbajoogta ka soo jeeda gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Buuhoodle, iyo ururka Xaldoon guddiyadiisa kala duwan ee gudaha iyo dibaddaba jooga, in la isu taago sidii uu dagaalku u dhici lahaa oo nimankaas Soomaalidiidka ah ee diiday in ay dhulkoodii ku noqdaan. Weliba aan leeyahay dhulkiinni ku noqda intaa aydan beryo dhiig la kala tegin. Nimankaas sidii dhulka iyo dalka iyo dadka looga saari lahaa in la isu taago oo la isugu soo noqdo doorashada wixii ka dambeeya marka dalka la xoreeyo. Intaas ayaan odhan lahaa dadka dhammaan reer Puntland meelay joogaanba.
Waayahay aqooyan, weli waxaan ku guda jirnaa wareysigeeda. Gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa aqooyan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed looma dooranin. Dowladda federaalku waxay mas-uul ka tahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Ma aha inay ka aamusto waxa ka taagan dadka reer SSC iyo dhammaan Puntlandba, gardarrada iyo duulimaadka joogtada ah ay ku hayaan nimanka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Roolkoodu ma aha inay aamusaan, roolkoodu waa inay ka hadlaan. Hablaha iyo dhalinyarada maalin walba Calanka Soomaaliya iyaga oo huwan oo hagoogan ee Laascaanood lagu laynayo, ee lagu xambadaynayo, ee lagu xulxulayo, ee mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo madaxda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Dadka doortay bay ka mid yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Dhacay iyo dhammaan Puntland ee u doortay kuraasta iyo mas-uuliyadda ay hadda hayaan. Kuwa waqooyiga ee Hargeysa jooga xilalkii iyo mas-uuliyaddii iyo qaybtii ay ku lahaayeen dowladda federaalka way ka hayaan oo xamar bay joogaan. Sabab marka qabiilka Muuse Biixi hogaaminayo, qabiilka Muuse Biixi hogaaminayo ee ku soo duulay qabaa'ilka kale ee deriskooda ee walaalahooda, sabab looga aamuso oo ay dowladda federaalka uga hadli weydo oo Puntland gacan looga siin waayo arrintaasi, waxaan u arkaynaa inaanay dowladdu mas-uuliyadeedii dalka qayb ka mida aanay qaadanin, oo dee midhaa lagaba yaabay inay u qaateen inay Xamar iyo inta Jawhar udhexaysa keliya ay dowladdu yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa dowladda federaalka inay roolkeeda qaadato oo dalka Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay. Haddii aanay qaab ciidan ku wada gaari karin, qaab administration iyo cod bay ku wada gaari kartaa. In laga hadlo oo loo soo jeesto gobollada gardarrada loogu soo duulay ee gacanta qabaa'ilka uu Muuse Biixi hogaaminaya ay ku haystaan, ee calamada iyo waxyaalaha aanay Soomaalidu geyin ee reer SSC geyin ay ka sudheen. Reer SSC waa Soomaali, iyagaana Soomaalinimada keenay, Soomaalina kama baxayaan. Lagama yaabo inay diinta ka baxaan iyo inay Soomaali ka baxaan waa isugu mid. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan dee dowladda federaalka ha qaadato roolkeeda.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Cismaan Khayre oo ka mid ah aqoon-yahaninta gobolada SAC oo ku sugan wadanka Ingiriiska. Aqoon-yahanku waxa uu ka hadlayay doorashada haatan ka dhici doonta Puntland.